Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey dhoofka xoolaha oo si xawliya looga dareemayo marsada caalamiga ee magaalada Berbera, waxaana xalay dalka Masar loo dhoofiyey geel tiro badan. Maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyey tirada xoolaha rasmiga ah ee xalay ka dhoofay dekeda magaalada Berbera.
Waxaan dhoofinaynaa geelii ugu faraha badnaa insha Allahu ee dekedda ka baxa, sida tiradiisaba hore loo sheegay, taasoo runtii aanu fulinayno siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Annaguna aanu qabanayno serviskii caadiga ahaa ee dekedda oo aanu mar walba diyaar u nahay 24-ka saacadoodba inaannu howl maalmeedkii caadiga ahaa gudanno, awoodna aanu leenahay xoolaha ugu badan inaannu ka dhoofin karno dekedda Berbera, mankaaniyaadkeeda iyo qalabkeeda inaannu haysano. Taasina waxay kutusaysaa caawa in geela ugu oo ah xoolaha ugu adagee la saaro maraakiibta inaannu sida ugu dhaqsaha badan u saarayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laba habeen buu marayaa. Xalay 700 baa la saaray, caawana waxaa la saarayaa 2721 haddii Alla idhaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi suuqyada cusub ee u raadinaysa mar walba ganacsatada Somaliland oo aynaan ugu koobnayn suuq qudha.
Qaar ka mid ah shaqaalaha dekeda magaalada Berbera iyo shaqaalaha xoolaha dhoofinayay ayaa si weyn u soo dhoweeyey suuqa xoolaha ee furmay.
Si waxaanu ka qabnay markii hore in ay yaraan doonaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, laakiin Ilaahay mahaddii way sii kordheen.
Ayaannu ku shaqaynaynaa iyadoo aanu amaamiirtiisa aad u hirgelinayno. Intii muddadii uu xilka labada sannadood hayeyna horumar ballaadhan uu ka sameeyey gobolkan Saaxil, gaar ahaan marsadan Berbera.
Sidaa daraaddeed waxaannu caawaannu awrkan waa awrkii aanu ku raraynay geela, oo geelna waana talaalo yahay, talaalna uu qabaa. Waxaanu u gooshaya u tegayaa Masar buu tegayaa. Waxa sidaa daraaddeed aan kuu sheegaya, geela caafimaadkiisa waa la hubaa, waa geel caafimaad qaba oo xoolo laga shaqeeyey oo lasoo talaalay, macshar soo maray weeyaan.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in fursadaha dhaqandhaqaale ee maaragtay iyo jaaniska nasano Ilaahay inoo badiyo. Maareeyaha dekedaha Somaliland oo runtii ah nin firfircoon, dekedana wax badan ku soo kordhiya runtii, gobolkana guud ahaan maxay tay qaybtiisa ka qaatay.
Waxaynu joognaa marsadii weyneyd ee Berbera oo caawa runtii farxad weyn ay tahay oo ay ka dhoofayaan geelii ugu badnaa oo u baxaya dalka Masar oo hadda halan ka baxayo, oo 3400 ku dhowaad tirada halkan maraysa ay tahay. Waxaynu filaynaa xoolihii kale insha Allahu Sacuudigu inoo furayna inay maxaanku rahdaa dhowr maalmood gudahood iyaguna ay ku bixi doonaan.
Maslax Salabaasidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.